Dunidan aynu maanta joogno, waxyaabaha lagu kala horumaray ama xaqiiqatan lagu kala horumarsan yahay waxaa ka mid a ibnu aadamka oo ku kala horumaray, ku kala sarreeyeen, ee levels ku kala noqdeen, waa qorsheynta noloshooda. Yani qofku siduu noloshiisa u qorsheeyo, u qaabeeyo, u hagaajiyo oo yani u horumariyo ayuu kaga duwanaan karaya, isla markaana uu kaga sarreyn karayaa cid kastoo markaa isku jaal yihiin ama isku level ay taagan yihiin. Haddaba yani Ilahi subxana wataala kownkan markuu abuuray, isla markaana arlada uu abuuray, ibni aadam buu keenay oo khaliif uga dhigay. Haddaba yani ibni aadamku waxyaabaha ka sameeyey wax ka mid ah 24-ka saacadood qof yani adigu aad haysato ayuu qof walba haystaa. Yani deeqaha Ilahi subxana wataala waa loo siman yahay, oo Ilahi subxana wataala qawaacid buu noloshan u dejiyo. Qawaacidda qofkii raaca, Ilahi subxana wataala wixii yani wuu siinaya, oo gaal ama ha noqdo ama muslim ha noqdo, qofku doona ha noqdo, qofka hadduu qawaacidda nolosha u yaalla hadduu sameeyo, qofku waa markaa uu helaya. Waa marka adduunyada aynu joogno baya. Marka aakhiro iyada dee qof kasta waxa ku xidhan yani aaminitaanka Ilahi subxana wataala uu Aamina ayaa ku xidhan. Waxaa soo kale laga sameeyahay yani sida kownkan yani ama arladan waxyaabaha yaala looga kala faa'iidaysanayo waa laga sameeyahay. Haba lagu kala duwanaada badqabka jireed, oo qofaa laga yaabaa yani curyaan ah, qofaa laga yaabaa inaanu yani lixdiisa lixaadba aanu yani caafimaad qabin. Adna waxa laga yaabaa inaad fiican tahay ood wanaagsan tahay oo dhinaca walba Ilahi subxana wataala ku dhamaystiray. Haddana waxa iyadoo sidaas ay jirto, waxaa laga yaabaa qof lixdiisa lixaadba aanay u dhamaystirnayn oo gebigiisuba aan wax allaale wax laga filay aanu jirin inuu haddana isbeddel weyn noloshan ku sameeyo, yani dadka adduunka ugu caansan uu ka mid noqdo, dadka yani nolosha wax ku soo kordhiyana uu ka mid noqdo. Stephen Hawking baa ka mid ah dadka yani paralyzed ah. Runtii yani isaga welina waxyaabaha u dheer wax ka mid ah inaanu waxba cuni karin, yani socon karin, waxba qaadan karin, yani wax allaale dhaqdhaqaaq uu samayn karay haba yaraata ma jiro. Ninkaa keliya waxaa shaqaynaya maskaxdiisa oo keliya shaqaynaya. Waan aad baan u jeclaan lahaa inaad taariikhdiisa yani qof kasta yar baadho oo markaa u ogaado dadkii inta aan yani ogeyn. Ninkaas haddana wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan ee cilmiga fiisigiska aqoonyahankeeda ka mid ah. Welina aragtiyaha uu yani fiisiga kusoo kordhiyay aragtiya aad ula yaab la weeyaan, oo runtii lectures caadi ah buu jeeyay. Ninkaas ma hadli karayo, yani mashiin baa lagaga soo guri jiray hadalka, haddana yani lectures, public lectures caadi ah buu qaban jiray. Beri dhaweyd baa ayaa markaa uu baktiyey, kolley dagaal buu ahaa. Ninkaasi yani isbeddel weyn buu nolosha kusoo kordhiyay. Imise qofaa waxyaabahu ninkaasi aanu lahayn markaa badqabka jireed oo dhan ah, yani imise qofaa leh oo nolosha haddana aan la aqoon, wax allaale wax kusoo kordhiyeen aanay jirin. Marka qofku siduu uga faa'iidaysto noloshiisa iyo inta uu haysto si uga faa'iidaysto ayuu bay ku xidhan tahay sida yani uu markaa noloshiisa u horumarayso. Insha Allah waxaan isla wadaagi doonaa mowduuc aad u qiimo badan, kaasoo ah markaa qaanuun 15 daqiiqa, qaanuunka 15 daqiiqo ama the law of 15 minutes. Waa qaanuun runtii aad aad u muhiim tahay ina noloshaada qayb ka mida uu noqdo. Daawasho wanaagsan. Magacaygu Cabdalla Mansuuri, kusoo dhawaada Barkula Keenan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waa Barkula Keenan Cabdalla Mansuuri. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawaa Barkula Keenan, isla markaana ka mid noqo asxaabtiisa. Waxaynu maanta isla wadaagi doonaa, san hore usoo sheegnay, qaanuunka 15-ka daqiiqo. Qaanuunkan waa qaanuun runtii noloshaada wax badan ka bedeli doona, waana qaanuun runtii aad u muhiima, waana yani 15 daqiiqo oo noloshaada wax kusoo kordhinaysid ama aad wax ka dhimayso weeyaan. Marka waxaan la wadaagi doonaa qodobo aad u muhiima oo 15-ka daqiiqo ama noloshaada aad wax kusoo kordhinaysid ama aad wax ka dhimayso, yani isla markaana markaa yani qayb weyn ka noqon doona maalinlahada ama jadwalkaaga maalinle qayb weyn ka noqon doona. Qodobka koowaad aan soo qaadana waxa weeyaan, haddii aad maalin kastee 15 daqiiqo oo ka mid a aad u jaangoyso taxsiina daat wa tadwiiriha, yani noloshaada inaad wanaajiso ama shakhsiyadaada inaad wanaajiso, isla markaana aad horumariso, waxa aad gaari doontaa dhammaadka sanad kaste adigoo isbeddel weyn noloshaada yani aad samaysay. Yani haddaad 15 daqiiqa yani aad maalin walba oo ka mida maalintaada aad u jaangoyso inay markaa yani isbeddel nololeed ay samayso ama horumarin yani nafeed ay samayso, waxa aad dareemi doontaa yani markuu sanadku dhammaado in isbeddel weyn ay noloshaada ku dhacday. Qodobkeena labaad, haddii 15 daqiiqo maalin kastoo ka mid a aad u gaar yeesho inaad markaa aad ka goyso waqtigaagii dayacmayey, waxaa laga yaabaa tusaale waqti qaar inaad fara badan yani social media ku qaato, waqti fara badan inaad saxaabtaada ku qaata laga yaabaa, laakiin 15 daqiiqo ka mid a haddii aad markaa ka goyso oo markaa aad tirahdo wax faa'iide ii ayaan gelinaya, waxaa markaa yani imanaysa in yani maalin walba 15 daqiiqa aad ka faa'iidaysatay, isla markaana yani waqtigii dayacmayay aad kasoo goysay oo wax badan markaa ay ku samaysay. 15 daqiiqa haddii laisku geeyo oo sanad dhan, yani 15 daqiiqa maalin walba laisku geeyo 360-ka cishe markaa sanadka, haddii markaa min 15 daqiiqa laisku geeyo, waxaa laga yaabaa in yani tusaale ahaan 2 bilood oo dhan aad markaa waqtigaagii save garaysay. Qodobkeena saddexaad, Haddii 15 daqiiqo oo maalin kastoo noloshaada ka mid ah aad u jaangoyso inaad luuqad cusub barato, waxa aad ka fiicnaanaysaa ama aad kaaga wanaagsanaanaysaa in markaa aad tegi lahayd dowro luuqadda lagu barto usbuucii hal mar ama laba mar ama wixii lamida. Yani inaad inta yani meel college lagu barto luuqadda aad tegi lahayd, waxaa kaaga wanaagsan inaad maalin walba aad 15 daqiiqo, ama ay ka wanaagsanaan lahaydba in 15 daqiiqo maalin walba aad luuqadaas barto, oo markaa ereyo cusub intaas barta aadna practice markaasi samayso. Qodobkeena afraad, 15 daqiiqo maalintaada ka mid ah haddaad u gaar yeesho inaad socod samayso ama gucleyn aad samayso, waxa ay kaaga fiican tahay ama ay ka natiijo wanaagsan tahay inaad laba mar usbuucii aad naadi iyo yani koox inta u tagta aad kubad ama wax la soo ciyaarto ay kaaga fiicnaanaysa. Waa 15 daqiiqadaad maalin walba aad socod samayso, waayo maalin walba markaad socod kaa samayso oo markaa jirkaagu energy helo ama firfircooni helo, wax badan oo fiican baad qabanaysaa, wax badan oo wanaagsan baa laga qaba aad qabanaysaa. Laakiin waxa laga yaabaa usbuuci oo dhan marka aad yani jimicsi samayn oo maalin aad jimicsi samayso, maalintaas oo inaad wada tacbaan ahaato ilaa maalinta ku xigta ayaa suurtagala. Dadka kubadda ciyaaraha garanay, markay xoogaa ay ka maqnaadaan kubadda maalin ciyaaraan, muddo ayay markaa jirkiisu sii burburayo. Marka xaggu ka heli lahaa firfircooni, burburitaan aad u badan buu ka qaadaa oo yani muruqyadiisu ay markaa aad tacbaan u noqdaan. Qodobkeena shanaad, haddii 15 daqiiqo oo maalintaada ka mid ah aad u khaas yeesho qiraa'o ku dhiirigelinaysa ama qiraa'o manfac leh haddaad yani kusoo kordhiso, waxa ay carinaysaa maskaxdaada iyo maankaaga ayay carinaysaa. Ugu dambeynna waxaa koraya ama kobcaya qaab fahankaaga iyo markaa yani inaad wax weyn suuraysato, yani adduun araggaaga ayaa ballaaranaya. Waa 15 daqiiqadaad maalin walba aad u khaas yeesho yani noloshaada inaad markaa aad akhris ku yani ku fuliso. Waxaad markaa dareemi doontaa marka muddo la joogaba in markaa isbeddel weyn oo noloshaada ka mid ah yani aad samaysay. Qodobkeena lixaad, haddii 15 daqiiqo maalintaada ka mid ah aad u khaas yeesho inaad wax qorto, haddaba waa 15 daqiiqo ka mid ah kaliya haddii aad maalintaada u khaas yeesho inaad wax qorto, waxa markaa aad kuu suurtagelaysa inaad yani soo saarto labadii cishee kastaba ama saddexdii cishee kastaba hal maqaal oo aad u wanaagsan oo tafatiran oo fiican inaad soo saarto ayaa markaa suurtagal kuu noqonaysa. Taasoo markaa keenaysaba in sanadkii markuu dhammaadana aad hal buug oo fiican oo maqaalaadkaaga iyo waxyaabihii aad qortay ku saabsanna aad sooba saari karto. Waa 15 daqiiqo ka mid ah dad maalintii aad wax qorto, labadii cisho ama saddexdii cishaba hal maqaal baa soo saari kartaa, taasoo u dhiganta in sanadkiiba laga yaabaa inaad soo saari karto markaa maxay hal buug aad soo saari karto. Qodobka toddobaad een doonaya kusoo gabagabeeyo waxa weeye aadka u muhiimsan: haddii 15 daqiiqo maalintaada ka mid ah aad qur'aanka u khaas yeesho, waxa aad dhamaynaysaa bishii hal mar, oo waxaa la yidhahdaa qofku xisbigii 7 yani minute xisbi waa ku akhri karaya, 10 page meelahaas. Qofka yar dheereynaya markaa carabkiisu yar dheereynayo, 15 minute qofku hal jis waa caadi u akhri karaa. 15 minute ilaa 20 minute inta udhexaysa badanaa halka jis qofku si fiican ugu akhri karaya. Marka haddii aad intaa samayso, waxa u yani macnaheedu ay tahay bishiiba hal mar baad qur'aanka dhamaynaysaa. Runtii waxaa yani aad u qurux badan 15-ka daqiiqo ee aadka u qiimaha badan. Waxa laga yaabaa inaad yani waxyaabaha yaryare aan idiin soo sheegay inaydan aad marka hore uga fikirin, laakiin iminka aad dareemi karto inaad isbeddel weyn aad samayn lahayd haddii noloshaada intii ku dhaaftay aad markaa samayn lahayd ama aad fulin lahayd. Waa wax aad u kooban, laakiin yani isbeddelka ay samaynayaan ay runtii aad u weyn yahay. Waa 15 daqiiqo oo aynaan ka cudur daaran karin 24-keena saacadood ee maalinlaha inaynu ka goyn weyno. Marka aynu 15 daqiiqo aynu iska jarno oo maalin kastoo nolosheena ka mid ah qodobada aynu soo sheegnay oo dhanna aynu ku wada buuxino, waxaad dareemi doontaan ama aynu dareemi doonaa dhammaanteenba yani isbeddel runtii aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan. Intaan ku kulmana kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.